صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Suuraddanay Suuratu Tawba la dhahaa, waa suuraddii sagaalaad tirsiga Qur'aanka. 114 suuradood uu ka kooban yahay Qur'aanka Kariimka. Faatixaduu ka soo bilowdaa, sidaa markii loo soo wado birabinaasuu ku dhammaadaa. Suuraddani waa suuraddii sagaalaad weeyaan. Suuraddani aayadaheeda waxaa weeyaan 129 aayadood weeye. Magacyadeeda Suuratu Tawba ayaa ka mid, saasay caan ku tahay. Waxaa kaloo la dhahaa Suuratulkaashifa. Kaashifa waxaa loogu bixiyey liannahaa kashafat asraara almunaafiqiin, munaafiqiinta sirarkoodii ayay fiidi. Sidaasaa Suuratu Kaashifa loogu bixiyey. Faadixa loogu bixiyey, Suuratu Faadixa yaa la dhahaa. Baraa ayay caan ku tahay, siday Soomaalida u taqaano Suuratu Baraa. Baraa haddii la dhaho waxay ku bilaabatay baraa'atu min Allah. Tawbana laqad taaba Allaahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin, saasaa loogu magac daray. Suuratu Faadixana waxaa loogu bixiyey waxay feeday asraarta dadkii munaafiqiinta ahaa ee qarsanayeen ee bannaanka keentay. Suuraddani suurad cajiib ah weeyaan. Suuraddani waxay soo degtay suuradihii soo degay Qur'aan soo dego kuwii ugu dambeeyey ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad Tabuuka markuu ka soo gadoomay soo degtay. Bilowgeeda suuradaha aayadaha u horeeya markay soo degeen nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadka, Abubakar ayuu u dhiibay dadkii xajka aadayay, amiir ooga dhigay. Cali binu Abi Daalibna wuu raaciyey oo iclaam inuu bixiyo loogu talagalay. Abubakar amiir guud buu ahaa, xujaydaasuu hogaaminayay, ilaa xujayda iyo dadkaa xajinaya soo cibaadaysanayay mas-uul la'aan ma ahaani karaan. Cali dadkaas mas-uulka laga yahay ee Abubakar hoostagayu ka mid ahaa khaasatan, laakiin wuxuu u xil saarnaa iclaamka suuraddan ay la soo degtay inuu ku dul akhriyo xajka iyo dadweynaha imaanayo. Keligii ma aheena, dad baa la caawiyey. Abu Hurayra wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahaa dadkii Cali la gaarsiinayay dadka ee ka nasinayay markuu daala ayaan ka mid ahaayo codka dheeraa. Waxay la istaageen maalintii Carafo, banka Carafa, ama ma ahee Xajil Akbar. Sidaan arki doonno waa maalinta Xajul Akbar, waa maalinta tabanaadka yowmu naxri la dhaho, ama ma ahee sagaalaadkaa la dhahaa. Khilaaf yar baa jiraa. Bacdi baa waxay leeyihiin Xajul Akbarka waa maalinta xajka, bacdi kale waxay leeyihiin maya, bacdi kale waxay leeyihiin maya, ma ahane, maalinta Xajul Akbarka waxaa weeyaan maalinta tabanaadka. Waxa loogu bixiyana xaajiga ayaa wuxuu qabanayaa acmaal fara badan maalinkaa. Acmaasha uu qabanayana waxay tahay waa habeenka Musdalifo uu baryay subaxeeda uu ka soo kallahayo. Acmaasha u taallaa aad bay u fara badan tahay, ilaa shan camal ayaa laga doonayaa in uu qabto. Waxaa ka mid ah shantaa camal dawaafka Kacbada oo ahaa dawaafulifaadaha, waxaa ka horeeya Jamratulcaqaba tuuritaankiisa, waxaa ka mid ah hadyigii gowriciisa, waxaa ka mid ah xalqigii iyo xiirashadii madaxa, waxaa ka mid ah dawaafulifaadihii, hadyi hadduu waday inuu gowraco. Arrimahaasaa maalinkaa xaajiga u yaallaa, Xajul Akbar ayaa la dhahaa. Maalmahaas markaa aad u fadli badan ayay la istaageen. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa, waxyaaluhu Cali meesha geeye ee uu naadiyey waxaa ka mid ahaa saddex arrimood. Waxay ahayd midda koowaad, laa yadkhulu ljannata mushrikun, qof gaalle inuuna janno gelaynin oo gaalnimo ku dhinte, asagoo gaalnimadii ku taagan oo shirkigii ku taagan ay nafta kaga baxda inuuna janno ursanaynin. Waxyaaluhuu iclaamiyey ka mid aheed oo dadweynaha u sheegay. Saasoo kale wuxuu u sheegay laa yaxuju bacda alcaami mushrikun, qof mushrika inuuna soo xajinaynin. Ilaa xilligii hore ayagoo mushrikiinaha soo xajini jireen, nabigana wuu kahanay.
Inuu ka dhex muuqdana ma uu rabin. Sanadka dambe ee 10aad oo xajatulwadaac la dhihi doono imaani doonaa nabiga, waa loo sii islaaxinaya. Sanadkan sagaalaada waxaa loo sheegay mushrik dib dambe inuu imaan doonin. Xididahana marka waa loo jaray si fiican, waxaana la sheegayaa inay mar dambeba imaani dooninba xaramka oon loo ogoleenba. Waxaa kale waxyaaluhu naadinaya waxaa ka mid ahayd allaa yaduufa bilbeyti curyaan, qof qaawan inuuna dawaafin. Ayagoo qaawan baa Kacbada dawaafi jireen. Saddexdaa arrinaa u muhiimsanaa iyo aayadaha suuraddan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo gaalada loo sheegayo inay muslim iyo gaalo kala soocan yihiin, ayna isu dhowaanaynin, ballamihii oo idilna sidaa maaragtaaye lagu sii daynayo. Suuraddan bilowgeeda bisin laguma bilaabin. Bisinka inaan lagu bilaabin masaaxifta iyo quraada way isku waafaqsan yihiin, inaanan bisin lagu qoraynin laguna bilaabaynin way isku waafaqsan yihiin. Waxayse isku khilaafeen sababta bisinka looga tagay. Waxyaalaha aqwaal badan baa la geliyay. Aqwaasha u muhiimsan waxaa ka mid eh in la yidhi Anfaal bisinkeeda bisin u eh, ayadiyo Anfaalna hal suurad bay isku yihiin. Saxaabadana khilaaf nooca ahaa dhex yaallay oo ay leeyihiin ma hal suurad baa mise laba suuraday kala yihiin Anfaal iyo Towbo. Sidaa darteeda marka waxay leeyihiin aqwaasha xoogga badan buu ka mid yahay. Suuraddan bisin la'aan waxay la tahay bisinkeeda waa bisinkii Anfaal. Anfaal iyo Towbana hal suuray isku yihiin. Suuradaha dheerdheer ee sida Acraaf oo kale aynay la eg yihiin labadood markii la isku daro. Markii Anfaal iyo Towba la isku daro yay la ekaanayaan suuradahan Baqare iyo Aala Cimraan iyo Maayde iyo dheerdheer ee lixda dheerdheer la dhaho yay la ekaanayaan. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin bisinka saasaa looga tagay. Bacdi kale waxay leeyihiin qoraalkan Cuhmaaniga ah sunno mutabaca weeyaan. Sidaa darteed waxaana la arkay isagoo qoraya baraa'atu min Allaahi oon bisin qorin, sidaa in lagu raacaana sax ah. Ayadana aqwaasha xoogga badan uu ka mid yahay. Waxaa la mid ahoo garab socdaa in la yidhi nabigoo ku akhrinaya la arkay baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi le bes, saasaa la arkay, saasaana lagu raaci. Isagaba hadduu ka tagay bisinka looma soo qaadanayo, saasna waa la yidhi. Waxaa kaloo ayadana aqwaasha muuqda ka mid ah in la yidhi warqadda xilligii jaahiliga markay nabad iyo wax noocaas oo kale ka hadlayso waxay ku qori jireen bisinka. Markii colaad iyo arrimaha ka hadlayna bisinkay ka jari jireen. Suuraddan marka fadeexaynta munaafiqiinta iyo dagaal iyo ballantii oo la goynayo iyo arrimahaasay ka hadlaysa oo ku bilaabanaysa. Waxaa la tusayaa marka siday garani jireen ayaga suuraddan suurad dagaal fari inay tahay. Bisinkaa laga gooyey, baraa'atu min Allaahi baa la. Waxyaalo caadaadkoodii ohoo lagu raacana way jiraan, waxyaalo caadaadkoodii ohoo sharciga uu sasaxo oo wax ka bedelana way jiraan. Sidaa darteeda marka waxyaalihii caadaadkooda ahaayaa waxaa ka mid ahaa in warqadda ay qorayaan ay tahay warqad dagaal. Hadday tahana ay ahayd warqaddaa dagaal in bisinka laga jaro, haddii warqadda warqad dagaal ayna ahaydna in bisinka lagu qoro. Waxay ka soo naqlinayaan Sayid Cali inuu yidhi basmalada waa ammaan, wa baraa'atu nazalat bisayfi, berena seefay ku soo degtay. Sidaa darteed ismalahuu leeyahay ammaan iyo dagaal in la isu keeno. Bismi illaahi araxmaan araxiim haddaad qorto ammaanaad qortaba, dagaal meesha ma yaallo, nabadgelyaa taallaa. Haddii laakiin marba aad dhahdo bisinkaba haddaad ka tagto, waxay arrintaa oo hadalkii un aad bilowdo iyo canaantii iyo dagaalkii, waxaa halkaa laga garanayaa in ulajeedkaaga uu yahay iclaan dagaal in uu yahay. Saasaa loogu talagalay. Waa tii Imaamu Shaadibina uu ku raacay markuu ka hadlayay basmalada. Basmalada suurad walba waa lagu bilowdaa. Jusaskay isku khilaafaan oo juska aan suurad ka bilaabanaynin, jusaska Qur-aanka saaad garanaysaan qaar ka mid eh suuraday ku bilowdaanba, juska suuradu ka bilaabanayaaba, Suuratu Isra oo kale, bismi illaahi raxmaani raxiim, suuratu subxaana aladii asra, bisinkaba wuxuu ka bilaabanayaa suurad. Waxaa la mid eh Suuratu Alambiyaa, Suuratu Lmu'minuun. Suuradaha qaar wuuba ka bilowdaa, kuwaa hadal ma laha ayaga. Juskii suurad ka bilaabanaya bisinka waa lagu bilaabayaa. Juskii suurad dhexdeed ka bilaabanaya bisin maa loo qabsanaa mise yay waxoogaa isku yar khilaafaan. Arrimahaasuu waxoogaa yar faahfaaqiday oo uu ka dhex hadlayay oo ay ka mid tahay qaala famaa khadbukum oo kale. Bisin bismi illaahi raxmaani raxiim, qaala famaa khadbukum ayo maad dhehaysaa, ilaa waa jus bilaabanaye. Qaala alam aqul laka famaa kaana jawaaba qowmihi wa qaala aladiina laa yarjuun. Jusaska dhexda ka bilaabanaya oo kale ma bisin baa loo qabsanayaa mise ayaga bisinkii suuraddii horaa u ahoo ajzaada bisin laguma bilaabay? Arrimo noocaas oo kale yay isku khilaafaan uu ka hadlaya. Waxaa kale oo iyadana muhiim oy ka hadleen in bisinka markuu suuradda markay dhammaato suuradda kale lagu daba qabanayo bisinka in maaragtay La xiriirinayo. Bacdi ka midana ay leeyihiin maye, haddaad isku daba qabanay waxba dhib ma laha. Bacdina ay leeyihiin maye, maye, waa in bisinkii dhexda loo geliyaa, ilaa bisinka waa fawaasishi, waxyaalihii wax kala goynayo waay. Waa kay saxaabada lahaayeen ilaa bismi illaahi raxmaani raxiim ay soo degto suuradaha ma aanan kala garanaynin, dhammaadkooda iyo bilowgooda ma aanan kala garanaynin. Marka saa darteeda wuxuu lahaa: wamahmaa tasilhaa ow bada'ta baraa'atan litanziilihaa bisayfi lasta mubasmila. Bare markaad xariirini oo anfaal aad ku xariirini, anfaal dhammaadkeedii aan soo dhammayna xalay iyo bare bilowgeeda markaad isku xariirinayso, aw bada'ta baraa'atan, ama waxbaba anfaal maba aad akhrinine baraa'ad rabtaa toos inaad iskaga bilaabato, litanziilihaa bisayfi lasta mubasmila, degitaanka seef ay ku soo degtay darteeda mid bismilaysanay ma tihid, bisina uu qabanaynu leey bara. Haddaad xariirin rabtana isku xariiri, haddaad kala goyni rabtood gaar u bilaabi rabtana sidaasoo kale, labada goorba bisin ma lahu leeyahay. Wamahmaa wasaltahaa aw bada'ta baraa'atan, haddaad xariirinayso iyo haddaad kala goyni oo gaar aad u bilaabaysaba, litanziilihaa bisayfi lasta mubasmila, kusoo degistaa seefta ay kusoo degtay awgeeda ma bismilaysanaysid. Suuraddan marka waa suurad cajiib ah, saad arki doonto. Waxyaalahay ka hadashay ku bilaabatay waxaa ka mid ballankii lala lahaa gaalada. Islaamka sidaan soo sheegnay xalayba aad buu ballanka u ilaaliyaa. Ballankaas markii la rabo in gaalada lala dagaalo, in loo sii sheego oo la dhaho ballankiina intaasuu ku eg yahay, ammaankii wuu dhammaadee la socda. Suuraddan waxyaalahay ka hadashay waxaa ka mid iimaan la'aan camal la qabto inuu waxba taraynin. Camal walbaba muxuu ku qotomaayo, ku dul dhismaa iimaan. Adoon iimaan lahayn haddaad camal saalix iska bilowdo waxba inuu kuu taraynin. Ayadoo lagu daleeceeyey qoladii mushrikiinta aheeda xaramka joogtay reer Quraysh oo lahaa furaha Kacbadaan haysanaa, oo la yidhi waxba idinma tarayo haynta aad haysaan. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billah. Arrimahaasay ka hadashay. Waxay ka hadashay dagaalkii Beder iyo Xunayn, waxyaalo ka mid ahay soo qaadatay. Suuraddan waxay ka hadashay jizyada gaalada laga qaadaya, khaasatan ahlu kitaabka gacanta markay soo galaan. Waxay ka hadashay suuraddan oy taabatay sidaasoo kale bilaha muslimiinta sanadkooda tirsigiisa iyo bilaha muslimka inay yihiin 12 bilood, sidaasay ka hadashay. Zakada oo la bixini waayo, cidda bixini waayso ciqaabta ku dhacayso. Zakada dadka la siinayo 8 sinfe, inama sadaqaatu ay dhihi doontaa. Abubakar fadliga uu leeyahay ayay suuraddan ka hadashay. Muhaajiriin iyo ansaar, sida suuraddii xalay aan ka soo baxnaba, fadligooda ayay ka hadashay iyo sida iimaanka ugu soo kala horreeyeen. Munaafiqiintay aad iyo aad u ceebaysay, sirahoodina bannaanka ayay soo dhigtay. Dagaalka Tabuuka way qaadaa dhigtay suuraddani, si aad ay ooga hadashay. Waxaa kaloo ay suuradda ka hadashay Masjidu Diraar la dhaho oo masaajidka nabiga laga garab dhisay, ulajeedkiisana dacwada in dhinac kale loo leexiyo ay aheede cadow uu ka dambeeyey ee arrimihiisa meeshay ku dambeeyeen ayuu ka hadlay. Waxaa kaloo suuradda ka hadlaysaa qof mushrik ah inaan dembi dhaaf loo dalbi karin oon Ilaahay loo weydiini karin, qofka gaalka ee gaalnimada ku dhintee janaaze inaanan lagu tukanaynin. Saddex nin oo saxaabi ahaa qiimo badnaa ee wanaagsanaaya dagaalkii Tabuuka ka haro, waxoogaa imtixaam alla mariyey, ayagoo Ilaahay iimaankooda uu og yahay ayaa haddana waxoogaa ayagoo dadka kalena lagu jarrabay ayaa muddo 50 beri ee imtixaan adag ay mareen. Kacab binu Maalik baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadka ninka la dhihi jiray Hilaal binu Umaya. Dadkaas saddexda ah ayaa iyadana ka hadli doontaa suuradda, ayadoo bilaabatay waatana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: baraa'atu min Allahi, haadihi tani baraa'atu min Allaahi, waxaa weeyaan beri ahaasho Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa ka ahaatay, ila aladiina caahadtum, kuwaad la ballanteen xaggoodana u ahaatay, oo min almushrikiina, mushrikiinta ah. Fasiixuu, socda, ayuha almushrikuun, fi lardi, dhulka gudihii, 4 ashhurin, bilooyin 4 ah. Waclamuu, ogaada, annakum idinka hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajisgelin karo khayrkood inaad tihiin, wa anna Allaha alle mukhzi lkaafiriin, gaalada inuu dulaynayo ogaada. Wa adaanun, ogeysiin waay, min Allaahi, alla xaggii ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, ilannaasi, dad la ogeysiiyo, yowma alxaji alakbari, maalinta xajka weyn uu dhacayo, ana Allaha alle barii'un, beri inuu ka yahay, min almushrikiina, mushrikiinta xaggooda, wa rasuuluhu, rasuulkana inuu beri ka yahay mushrikiin. Fain tubtum, haddaad toobad keentaan ood shirkiga iyo macaasida ka laabataan, fa huwa, toobadkeenkaasaa, khayru lakum, idiin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad jeedsataan.
Faclamuu, ogaada, annakum idinka hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuba cajisgelin karo inaadan ahayn. Wabashir, u bishaare, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bicadaabin, cadaab oogu bishaare, cadaabka oo aliimin, xanuun kulul. Ila aladiina caahadtum, kuwaad la ballanteen mooye, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid. Uma lam yanqusuukum, aan idinka nusqaaninin, shay-an waxna, walam yudaahiruu, aan idin xoojinin oon idinsoo raacin, calaykum dushiina, axadan, shaksi kale. Faatimuu, u dhammaystira, ilayhim cahdahum, ballankoodii, ilaa muddatihim, muddadoodii ilaa laga gaaro. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, dadka alla ka cabsado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay baraa'atun waa khabar mubtadaad u soo qadaraysaa. Haadihi baraa'atu min Allahi wa rasuulihi, tani waxaa way beri noqosho Ilaah iyo rasuul xaggiisa ka timid, dhinacaa la xiriirto, ogeysii wey dhinacaa ka imaaday. Yaa beri laga yahay? Ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Caahadtum waxaa loo leexiyey dadkii muslimiinta ahaa ayaa loo leexiyey. Waxaa loogu leexiyena maadaama rasuulka mas'uulkii sare uu yahay, ficilkiisa ayaga loo nisbaynaa, asagaa ballankan la gale. Waxaa la leeyahay qoladii aad la ballanteen yaa marka la dhahay muslimiinta, qoladaad la ballanteen oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka ballanta lala galay yaa la kala qaaday. Dad ballantooda waxay ahayd mudlaq, wakhti loo qabtay ma jirine, heshiis iyo xabad joojin ayaa lala galay. Dadna 4 bilood wax ka yar muddo dhan ayaa lala galay. Labadaa qola waxaa la yidhi labadaa qolaba 4 bilood ha la iskugu keeno. Dadkii ballantooda ay iska furneed, furnaasho wax la dhaha ma lehee, 4 biloodaad fasax tihiin, dhulka mu'miniinta aad mari kartiin, ammaanna aad naga helaysiin, sidaad doontiinna aad u socon kartiin. Dadkii ballankooda saasoo kale uu ka yaraa 4 biloodna saasoo kale yeela. Amaa laakiin dadkii wakhti maxduud e lahaa, kuwan laga soo reebo way kuwaa ayaga ee shardi waxaa ah inay cadow soo raacin, ballankiina ay burinin. Labadaa haddii ama ka cabsina uu jirin raacay, ayadana ka cabsi ballan burin iyo guurguurasho dembina aan lagu haynin. Intaa haddaanan lagu haynin, ballankooda sidii loogu oofini. Waan kala qaadnay. Qole waxaan nidhi ballankooda wuxuu ahaa mutlaq, wuu iska sii daasnaa muddo intaa dhanba ma ahayn. Maxaan nidhi? 4 biloodaa lagu soo koobay, waa la soo celiyey, mutlaqnimo ma laha. Qolana waxaan nidhi 4 bilood wax ka hoosuu ahaa, 4 biloodaa loo gaarsiiyey. Qolada kale waxaa weeyaan qolo maxduud uu ahaayo, wakhti uu lahaa, ilaahumuu 10 bilood ahaado. Qoladii noocaasi ahayd waxaan nidhi, waxaa la yidhi muddadoodii u dhammaystira, bishardi waa inay ayagana ballankii ka bixin, ballankiina waa inayna nusqaaninin, cadowna waa inay idinkaga hiilininoo gaalo ay idiin soo raacin. Baraa'atun, haadihi baraa'atun, bisinkana taan saan ooga hadalna weeye. Bisinka ku jiro qolaa waxay dhaheen aan laga xoog badan yahay bisinka Qur'aanka 114 suurad weeye, 114 bisinaa laga rabay. Bisinkii kale wuxuu ku jiraa Suuratu Namal, inahu min Sulaymaana, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi raxmaani raxiim, meeshaasuu ku jiraa. Saa darteeda waa la isu dheelitiraayo, saasaa looga jaray, mana caga badnaa. Soomaalidana waxay dhahaan arrinkaa ayagoo yarahe taxgelinayaan oo raacayaan, bare bisinkeedii anna malaa xadde. Subxaan Allah, khalad waay taasna iyadana in la dhaho ma ayna xadine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sidan yeelay. Baraa'atun, haadihi tane baraa'atun, beri noqosho, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, rasuulkii, ila aladiina qoladiina u ahaaday, caahadtum, aad la ballanteen, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid. Fasiixuu, socda, fi lardi, dhulka gudihii, arbacata ashhurin, bilooyin 4 ah. Waclamuu, ogaada, annakum idinka hayru mucjizillaahi, alla kuba cajisgelini inaadan ahayn, wa ana Allaha alle mukhzi lkaafiriin, gaalada ku dullaynayo inuu yahayna ogaada. Allah subxaanahu wa tacaala gaalada wuu dullaynayaa, gaalada wuu dulaynayaa, adduunkana ceeb buu ku ridayaa, aakharana naar buu ku ridayaa. Dulaynta waa sidaa. Wa adaanun oo saa loo soo gaabiyey, aadaan ma aha oo la dheeraynay ma aha, adaanun waay siday u qoran tahay. Wa adaanun, iclaam iyo ogeysiin, min Allaahi, alle xaggii ka ahaaday, wa rasuulihi, ila annaasi, dadkaa la ogeysiinayaa, yowma alxaji alakbari, yowma naxri weeyaan, ana Allaha alle barii'un min almushrikiin, Allah inuu beri ka yahay, min almushrikiina, mushrikiinta, wa rasuuluhuna Ilaahay, wa rasuuluhu, rasuulkana mushrikiintuu beri ka yahay. Meeshaa marka wa rasuuluhu yaa la dhahayaayo, saasaa loo rafcini rasuul. Marka la rafcinayana waxaa suuragal leh ana Allaahada, Allaahdaas hadda haba nasbisnaato oo ismu inaha ahaatee, ismu anna haba ahaatee, maxalka ay taallaa maxal ibtidaa ah, maxalkeeda in la milicsanayo maxalu rafco ahaa, in saa loogu cadfayo wa rasuuluhu laleey way dhici karta.
Waxaa kaloo dhici kartaa barii'un, isagana damiir uu rafcisanay in lagu cadfi haayo, saasaana sax ah. Saa darteeda wa rasuuluhu yaa la dhahayaa, wa rasuulihi haddaad haddana laxni baa ka soo bixi. Arrin waxaa meeshan waxaa halkan laga sheegaa nin acraabi ah, luuqaddana saliiqi ku hoo yaqaano, in uu yidhi: "War wuxuu Ilaahay soo dejiyey wax iga bara." Nin aad markaan u garanaynin oo laxni iyo waxoogaa yarahe jajabsanayo yaa u akhriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi." Ku celiyuu dhahay meesha. Wuu ku celiyey: "Ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi." Macnaha ka imaanayana macno faasid waay, oo waxaa ka imaanaya Ilaahay wuxuu beri ka yahay min almushrikiina, mushrikiinta xaggooda, wa rasuulihiina Ilaahay beri buu ka yahay isagana. Saasaa ka imaanay meesha. Markaasaa wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahay ba hadduuba iska beri yeele, anigana rasuulka beri baan ka ahay." Kii soo islaamay. Arrintii baa marka loo sheegay. Sayid Cumar ayaa maqlay. Sayid Cumar markuu maqlo arrinkii uu ogaaday, yaa wuxuu yidhi: "Mar dambe Qur-aanka qof aanan naxwaha garanaynin yuuna akhrinin, ha kala barto qofka meesha rafcisan, meesha nasbisan, meesha jaran, arrimaha ha kala barto." Saa darteeda markaa amar uu siiyey Abu Aswad ninkii la dhihi jiray Addu'ali in uu naxwaha cilmiga la dhaho dejiyo. Waa arrinta macruufkaheed naxwoleyda inta badan ay soo qaadani jireen weeyaan. Ana Allaha alle barii'un beri buu ka yahay min almushrikiina, mushrikiinta xaggooda, wa rasuulihi, mushrikiinta laguma cadfay, wa rasuuluhu saasaad dhahaysaa, rasuulkana beri buu ka yahay mushrikiin. Fain tubtum, mushrikiinay haddaad toobad keentaan, shirkiga iyo macaasida aad ka toobad keentaan, fa huwa toobadkeenkaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad jeedsataan oo gaalnimadii aad sii daa'imtaan, faclamuu, ogaada, annakum idinka hayru mucjizillaahi, alle kuwa cajisgelin karo inaadan ahayn. Wabashir aladiina, kuwii u bishaare, kafaruu, gaaloobay, bicadaabin aliimin, cadaab xanuunku loogu bishaaray. Ila aladiina caahadtum, kuwa aad la ballanteen mooye, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid, uma lam yanqusuukum, aan idinka nusqaaninin, shay-an waxna, walam yudaahiruu, aan idin soo kaalmaynin korkiina, calaykum, dushiina, min almushrikiina, mushrikiin kale macnaha, axaddan, shaksi aan u soo kaalmaynin, axad idinku soo duulana aan soo raacinoo idinka dhankiinna ka soo dagaalamayo, dhinaca kale aanan soo marin. Fa atimuu ilayhim, u dhammaystira, cahdahum, ballankoodii, ilaa muddatihim, ilaa laga gaaro. Shuruudda marka ku xidhan kuwan waa kuwii ballankooda u lahaa muddoe. Waxaa la leeyahay waxaa shardiga ku xidhan uma lam yanqusuukum, ballanka inayna nusqaaninin, shay-an, walam yudaahiruu calaykum axadan, axad inay idinkaga hiilinin, oo axad idinka idinku soo duuloo gaal ahaa waa inay idinsoo raacin oo ay garab u noqonin, idinkana ay lid idinku noqonin. Faatimuu, u dhammaystira arrimaha haddii laga helo, ilayhim, ayaga xaggooda, cahdahum, ballankoodii u dhammaystira, ilaa muddatihim, muddadoodii ilaa laga gaaro. Ina Allaha alle yuxibu lmuttaqiin, kuwa alle ka cabsaduu jecel yahay. Faida nsalakha alashhuru lxurumu, bilaha xormada badan hadday tagaan, faqtuluu lmushrikiina, mushrikiinta laaya, xaythu wajadtumuuhum, meel walbood ka heshaanba, wakhuduuhum, qabta, waxsuruuhum, hareereeya, waqcuduu lahum, u fariista, kula marsadin, makaanu cimilgal kulligii. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada ay oogaan, wa aatawu zakaata, zakada ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda banneeya. Ina Allaha alle kafuurun, alle dembiga dhaafoo, raxiimun, naxariista weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay 4 biloodaa fasax la siiyey, fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin, dadkii gaalada ahaa ee ballanta hore lala galay, ballantoodana ay ahayd 4 bilood wax ka yar iyo mudlaq ay ahayd, saasay ahayd, soo ma? Bilihii 4ta bilood ahaa baa la isku qabtay. Bilaha kubay ahaayeen? Bacdi ka mida waxay leeyihiin waxay ahaayeen Shawaal bisha la dhaho, iyo bisha la dhaho Dulqacda, iyo bisha la dhaho Dulxija, iyo Muxaram. Afartaa bilood bay ahaayeen bay leeyihiin bilihii loo qabtay, macnaha oo la dhahay afartaa bilood socda, afartaasaad xortihiini. Bacdi kale waxay leeyihiin maya, sidaa macquul ma aha. Ballankaba maalintuu gaaray waxay ahayd maalintay Carafo 10 ahayd, yowmu xaji akbar. Sidaa darteeda marka 20 waa bisha Carafa, waxaad ku dartaa Muxaram iyo Safar iyo Rabiicu Lawal, meesha waa 3 bilood. Rabiiculaakhir 10keeda iyo 20 Carafa ka dhinnaa isku dar, ayadana waa intaasna bil bay isku yihiin. Isku jirkoodaa markii la isku daray 4 bilood yihiin. Afarta biloodoo markay tagto la leeyahy waa afartaa bilood. Waayahay, ashhuru xurum maxaa loo leeyahy? Haddii qolada hore la raaco, haddee ashhuru xurum baa u badnaa bilaha, saa darteeda taqliib baa saa loo yeelay.
Oo ashhurulxurum waxaan ahaynba maxaa ku jira markaa? Soonfur unbaaba ku jirtaaba, 40 bilood soonfur unbaaba ku jirtaaba. So saas maaha? Haddii qolada hore qowlkooda la raaco, saasaa ashhurulxurum loo leeyahy. Haddii la dhaho maya, qoladan dambe weeyaan oo 20-ka bisha Carafeed dambe ka soo bilaabani ee Muxaramku xujisii, sidaa haddii la dhahana, waxaa loo leeyahay xurumtan la sheegaya bilihii xurmada badnaa lagama wadee, dhiiggoodaa la xarimo wa. Bilahan afarta ah oo la badbaadiyey, gaalka la badbaadiyey dhiiggiisa waa xaaraan. Saasa ashhurulxurum loo leeyahay. Labadaa macnaad kala saari. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay 40 bilood hadday dhammaato, 40 biloodood u mudaysayn mushrikiinta dagaal ogeysiiya cadowga Ilaahay. Waxaad samaysaan weliba u qasda dagaalkooda, dagaalkooda u qasda, oo weliba meel alla meeshaad ka heshaanba kulaaya. Faqtulu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhum. Amarkan intuu ka imaado? Allah Ilaahay xaggiisuu ka imaado. Gaalada waxaa la leeyahay laaya xaythu wajadtumuuhum. 40 bilood sooma dhammaanin, 4-taa bilood ha taabanina. Ballan baad u qaadeen, ammaan baad siiseen, dhulkaasay rabaan u socdaan. 40-ta bilood markay dhammaado meeshaad ka heshaanba qaqabta. Wakhuduuhum, qabta gaalada, waxsuruuhum, hareereeya, dhinac walba ka dega, cunaqabateen ku sameeya, dhinac walba ka mara. Waqcuduu lahum kula marsad, meel walboo dhufeesa u gala, makaanu cimilgal iyo meel loogu gabani karoo dhan u gala. Hal arrina idinkaga badbaadi karaan: hadday gaalnimada ka soo laabtaan, wadakhalul islaama, diinta islaamka ay soo galaan, shareecada islaamka ay laazimaan, salaada ay toosiyaan, zakada ay bixiyaan, waxay noqdeen walaalihiinna oo fil islaam. Faasbaxuu, faqad asbaxuu ikhwaanakum fi lislaam. In Allaha kafuurun liman taaba wa anaaba raxiimun bihim. Ilaahi subxaana wa tacaala cid toobad keento wuu u naxariistaa. Faida nsalakha alashhuru, bilihii hadday siibmaan oo ay baxaan, alxurumu, xurmada badnaa, faqtulu lmushrikiina, mushrikiinta laaya, xaythu wajadtumuuhum, meel walbood ka heshaanba. Wakhuduuhum, qabta, waxsuruuhum, hareereeya, waqcuduu lahum, u fariista, kula marsadin, makaanu dhabad kulligii. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, min ashirki ay ka toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada ay ogaan. Saddexdii arkaanta islaamka u waweynaa baa la soo qaatay. Taabuu, iimaankii baa laga wadaa. Gaalnimo intay ka imaadaan ay ka soo laabtaan, towxiidka ay ku dhawaaqaan oo ay ku hadlaan. Wa aqaamuu salaata, ruknigii labaad waay una qiimo badnaa. Wa aatawu zakaata, zakada ay bixiyaan, lama kala reebo. Saddexdii u waweynaa baa la soo qaatay. Fakhalluu sabiilahum, jidkooda banneeya, waxa yeelina. Ina Allaha alle kafuurun, alla damxiimu naxariisto way. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka, wain istajaaraka, haddii uu ku badbaado weydiiyo, axadun shaksi min almushrikiina, mushrikiinta ka mid eh, faajirhu, badbaadi oo magangeli, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkii. Uma abliqhu, gaarsii, ma'manahu, meeshuu ku aamin noqonaya gaarsii. Daalika, arrinkaasina wuxuu ku xasilay, biannahum ayaga qowmun dad weeye, laa yaclamuuna, waxba aan garanayn. Kayfa yakuunu cahdun laa yanbaqii an yakuuna lilmushrikiina cahdun? Ballan inuu u ahaado maba dhici kartee, sidee ballan uu ugu sugnaani? Kayfa yakuunu, sidee buu ugu ahaani, lilmushrikiina, mushrikiin miduu u sugan yahay, cahdun ballan, cinda Allaahi, alle agtii, wa cinda rasuulihi, rasuulka agtii, ila aladiina caahadtum, kuwa aad la ballanteen mooye, cinda almasjidi alxaraami, masaajidka xormada badan agtii. Fama staqaamuu lakum, inta ay idiin toosan yihiin, fastaqiimuu lahum, u toosnaada idinkana. Intayna ballanka burinin idinkana ha burinina. In Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina. Kayfa waa la soo celcelinayaa. Mushrikiinta waxay yihiin sidoodaba sha'nigoodaa ballan buris ah. Kayfa wain yadharuu, oo ballan waxay haynayiin intay idinka cabsanayiin. Mar hadday idinka adkaadaan ballan ma haynayiin. Sidee ballan uu ogu ahaanayaa? Wain yadharuu calaykum, hadday idinka qaalib noqdaan, laa yarqubuu, ma ilaalinayaan, fiikum, dhexdiinna, ilan qaraabanimo, walaa dimmatan, ballan iyo xilfi midna ma fiirinayin. Yurduunakum biafwaahihim, afkay idinku raadigelinayaan, wax fiicanay afka ka dhahayaan. Wata'baa, way diidday, quluubuhum, quluubtoodaa diidday, wa akharuhum, badankooda, faasiquuna, kuwa dhaacada alle ka baxay waay. Ishtarow, way iibsadeen, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihii, amanan qaliilan, lacag yar, Fasadduu can sabiilihi, jidkiisay Alla ka leexiyeen. Innahum ayaga yay dadkii soo geli lahaa ka leexiyeen. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, wixii ay ahaayeen kuwa sameeyo. Laa yarqubuuna, ma ilaalinayaan, fii mu'minin ilan qaraabanimo walaa dimma, wa ulaa'ika hum keligooda almuctaduuna, kuwa xadgudbay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, axad mushrikiinta ka mid ee hadduu ku soo magangalo, dhiiggiisa iyo maalkiisaba badbaadi, halkaa ha joogo, ammaanka weliba sii, ammaan iyo badbaado inay muslimiinta dadka u quuraan oo dadka qaar badbaadiyaan tusi. Kalaamka Ilaahay ha maqlo, dacwada ha dhegaysto. Hadduu islaamo waa sidii la rabi, hadduu islaami waayo abliqhu ma'mana, meeshuu ku aamin noqonaya gee, asagoo nabad qaba, xuduudkoodii gee iyo meeshay gaalada joogtay, ord wakaasa socodheh. Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay gaalada annaga aan u qabno inay wax walba ka cilmi badan yihiin, jaahiliin inay yihiin, islaamka xaqaa'iqdiisa ay jaahil ka yihiin. Sababtoo ah waxay doorteenba jahli bay doorteen, islaamka barashadiisii bay jahli ka doorteen. Sidaa darteed Ilahay wuxuu ku tilmaamay qowmun laa yaclamuun, qole aan waxba garanaynin waay. Marka waataan xalay ka soo hadalnee, maxaabiista muslimiinta si xun ay oola dhaqmaan ayaga, laakiin maxaabiistooda ama dadkooda ammaanka la siiyey, shareecada islaamka waxay qabtaa qofkaa la ammaangeliyey oo qof muslima uu ammaangeliyey inaan la taabanaynin. Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun? Xataa xilligii aan xalay ka hadlaynay ee ay imaadeen madax furashadii iyo arrimihii dadka u imaaday, way iska joogeen. Arrimahay u imaadeen waa la ogyahay, markay soo gelayeen iyo markay baxayaan iyo dhammaan waa lala socdaa. Waa kii lahaa saxaabiga markii dambe uu soo islaamay ka sheekeynaya, arrintaasaan u imaaday fidyadii iyo dadkii laga bixinay, nabigoo waxaan maqluu dhahay waduuri akrinaya, waduuri nabigoo akrinaya, am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Aayadahaasaa wadnaha igu dhuftuu dheh, meelna waan oga dhaqaaqi waaye. Garnaqaas Ilaahay addoomihiisa uu wax weydiinaya, ma ayagaa wax abuuray mise ayagaa la abuuray? Arrimaha markaan dhegaystay suuratu Duur isagoo salaad maqrib ku tujinay ayaan wuxuu dhahee yaa isbedelay. Markii dambe uu soo islaamay ayuu ka sheekaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, mushrikiin sidee cahdiba ay ulahaani karaan Ilaahay agtiisa iyo rasuulka agtiisa, ilaa kuwa masjidka lagula ballamay ma ogiye. Qolada masjidka agtiisa lagula ballamay waa qoladii Sulxul Xudaybiya, saasaa la leeyahay. Qolada ayaga oo kale mooye. Sulxul Xudaybiya markii nabiga ay shareen ay ka reebeen cumrada, heshiiskii waa kii la galay, qoladaasoo kale ma ogiye. Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Waxaa laga wadaa intay ballankii ayaga ku toosan yihiin oy ballankii ayaga ka bixin, idinkaa ka bixina. Hadday ka baxaan laakiin way dhammaatay arrinta. Kayfa wain yadharuu, way iska cadda. Waxaa weeyaan gaalada inta ay adig kaa cabsanayeen ay ballan ilaalinayeen, hadday adiga guul kaa helaan, inay kaa gacan sarreeyaan ay helaan, ay ogaadaan, ballan ma haynayiin. Laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma, xilfi aad aheedeen ma fiirinayiin, qaraabo ay yihiin qof mu'mina ma fiirinayiin, dime iyo ma fiirinayiin ballan. Yurduunakum biafwaahihim. Gaalada hadda joogtana waa sidaa hadda nabiga Allah subxaana wa tacaala uu sheegay, sidaa weeyaan. Afkay idinku raadigelinayeen, waxay dhahayeen horumar baan idin wadnaa, ceelalaan idin qodaynaa, jidadaan idin dhisaynaa, mucaawinaan idin keenaynaa, isbitaalaan idin dhisaynaa, kor baan idin qaadaynaa. Yurduunakum biafwaahihim, Ilaahay baa kuu sheegaya, afka idinku raadigelinayaan, quluubtoodana wata'baa quluubuhum, quluubtoodaa diiday arrinkaa. Wa akharuhum faasiquun, nimankaas faasiqiin way, daacada Alle ka baxay. Ishtarow biaayaati illah, Ilaahay aayadihiisa carad adduunya ay ku bedesheen, carad adduunya ayay ku bedesheen. Dadkii diinta islaamka jeclaabay ka reebeen oy ka hor istaageen. Fasadduu can sabiilihi, waa sida jidki Ilaahay bay dadka ka hor istaageen. Inahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ficilka ay sameeyeen baa xumaaday, ficilka ay sameeyeen, sancada ay sameeyeen oo hor istaagga dadkii diinta soo geli lahaa ay hor istaageen, kaasaa xumaaday. Waa la soo celiyey mar kale mushrikiinta, waxaa la yidhi ehel ma aqaanaan. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Qaraabaan nahay, raximaan nahay, ehelaan nahay, gaal waxaa ma qoro, ballan baan la lahaa ma qoro. Wa ulaa'ika hum lmuctaduun. Gaal ballan intuu ilaalinayo, yahuud ba u darnaatee, waa inta uu cabsanayo waay, oo adiga muslimiinta uu ka cabsanayo, laakiin hadduu marba il yar kaa helo bas wey. Wain axadun shaksi min almushrikiina ka mid ee istajaaraka, hadduu ku badbaado weydiiyo, ku magan galo, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca kalaam Allah, kalaamka Alle ilaa uu ka dhagaystuu ka maqlo, uma abliqhu ma'manah, meeshuu ku ammaan noqonaya gaarsii. Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun, waa qolo aan waxba garanaynin. Annaga waxaan u naqaanaa Wax walba inay dhaqaatiirteenna muslimiinta ah dhaqaatiirta gaalada inay wax ka yaqaanaan baad moodaa. Annaga saasaana Soomaalida waxay dhahaan meeshaas isbitaal hebel yaa jooga, gaal caddaan aha jooga ay ku dhahayan markay ku xayeysiinayeen. Macnaha waxay ka wadaan meesha ugu dambaysa way ayaga say leeyihiin. Ma filayiin macnaha mid muslin eh oo ka aqoon badan oo culuumta caafimaadka ka yaqaana in la heli karo ma aaminsano. Waana arrin khalad, arrin khalad ah. Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun, sidee buu ugu ahaanayaa mushrikiinta cahdun ballan cinda Allaahi alle agtihi wa cinda rasuulihi ila aladiina caahadtum, kuwa aad la ballanteen mooye, cinda almasjid alxaraam, masjidka xurmada badan agtii. Fama staqaamuu lakum, intay idinka idiin toosan yihiin, fastaqiimuu lahum, u toosnaada. Intay ayaga ballankii wadaan oy ku dadaalayaan, idinkana ballanka ooga bixin oo ku dadaala. Ina Allaha alla yuxibu lmuttaqiin, dadka muttaqiinta ahee ballanka oofiyo yuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Kayfa, sidee ballan uu ugu ahaanayaa? Wain yadharuu, hadday adkaadaan, calaykum dushiinna ay ka adkaadaan, hadday idinka qaalib noqdaan, laa yarqubuu, ma ilaalinayiin, fiikum dhexdiinna ilan qaraabinimo ma ilaalinayiin, walaa dimmatan ballanna ma ilaalinayiin. Yurduunakum, waxay idinku raadigelinayaan, biafwaahihim, afka idaacadahaasay wax ka muumuunayaan, waxbay wadwadayaan. Watabaa, way diiday, quluubuhum quluubtooda, wa aktaruhum badankoodana faasiquuna, daacada alle kuwa ka baxi wey. Ishtarow, way iibsadeen, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiis, hamanan qaliilan, adduunyo yar, fasaduu can sabiilihi, Ilaahay jidkiisay dadka ka leexiyeen jeclaa oo soo geli lahaa. Inahum saa'a, waxaa xumaaday, maa kaanuu yacmaluun, waxa ay ahaadeen kuwa sameeyo. Laa yarqubuuna, ma ilaalinayaan, fii mu'minin mu'min ilan qaraabanimo walaa dimma. Wa ulaa'ika kuwa hum keligooda almuctaduuna, kuwa xadgudba. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadda ay oogaan, wa aatawu zakaata, zakada xoolaha ay ka bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiini, walaalihiinna way diinta idinkula walaala. Wanufasilu laayaati, aayadahaan caddaynaynaan kala dhigdhigaynaa, liqowmin yaclamuun, dad garanaya ayaan u kala dhigdhigaynaa. Wain nakasuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaarahoodii hadday buriyaan, min bacdi cahdihim, ballamadoodii adkaa ka gadaal, wadacanuu, ay duraan, fii diinikum, diintiinna ay duraan, faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, gaalada madaxdeed, inahum ayaga laa aymaana lahum, dhaar uma sugnaanin, lacallahum yantahuuna, oo la dagaalama inay reebtoonaadaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay gaaladaasi noocaa ah hadday toobad keenaan, hadday ka siibmaan can cibaadati gayr illaah, Ilaahay kheyrkiisa caabudista ay caabudayaan hadday ka siibmaan oy dhinac ka maraan oo ay ka leexdaan arrinkaa, Ilaahay kheyrkiisa ay caabudaane, caabudista Ilaahay kheyrkii ay caabudayaan hadday ka dhex baxaan, oo wanadaquu bikelimati tawxiidi, towxiidka kelimadiisana ay ku hadlaan, waltazamuu sharaa'ica alislaami min iqaamati salaati wa iitaa'i zakaat, shareecada diinta muxamadiyada islaamka waxa uu nafarayana ay laazimaan, oo ah salaadaha shanta waqti ah waqtigooda inay ku ilaaliyaan, zakada asnaafta iyo xoolaha ay ka baxdo asnaaftii la siinaya inay siiyaan, xoolaha ay ka baxaysana ay ka bixiyaan. Arrimaha haddii laga helo, walaalihiinna waay fil islaam, diinta islaam idinkula walaal idinkula yihiin. Wanufasilu laayaati liqowmi yaclamuun. Sidaa waa hadday ballanka oofiyaan, hadday toobad keenaan oo gaalnimadii ka soo laabtaan. Haddayna diintii ka soo gelin oo gaalnimadii ay ka soo laabanin, ballan buris ay sameeyaan, ka warran? Wain nakasuu aymaanahum, mushrikiinta cuhuuddii hadday buriyaan, ballamihii aad gooyseen hadday gooyaan, ballamihii adkaa oo la xirte hadday ka baxaan, oo weliba ay muujistaan diinta durniin ay durayaan, wa adharu dacna fii diini lislaam, diinta islaamka wax ka sheegeed iyo caydeed daleecaynteed, waa siday u badan yihiin. Arrimaha hadday galaan, gaalnimay horta madax ku yihiin, a'imo ku yihiin. Qof diin caaye gaaluu mas'uul u yahay, madax sare uu u yahay, weliba gaalnimo madaxeeda ugu sarraysuu gaaro qof diin caaye. Annaga kuwa na dhex joogaa diinta iska caayaama, diinta iska caynaya, waxay rabaan bay samaynayaan. Qofka diinta markuu caayo, Allah uu caayo, rasuul uu caayo, magacuu dooni ha adeegsado, kitaabka ha dhaho, rasuul ha dhaho, nabi ha dhaho, waxa u dho, isla markaa diinta bannaanku ka yahay. Diinta weli bannaanka ka ya ma ahee, gaalada madaxdoodaa lagu tilmaamay. Allah wuxuu leeyay faqaatiluu a'immata alkufri, gaalada madaxdeeda la dagaala. Oo madax kufri maxay ku noqdeen? Waxay ku noqdeen ballanburinta iyo dacniga diinta, labadaasay madax kufri ku noqdeen.
Gaal kaloo kasii sarreeyo sii raadini mabaleba. Nin diin caynay, diin dhaleecaynay, diin wax ka sheegay, laiskuma xukumi karo, wax ma aha, saan ma aha, cadaalad ma aha, kan way dhahayo, iyo qof ballanka baxayo marka aragto. Inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Lacallahum yantahuun waxaad ku tacallujinaysaa qaatiluuda, faqaatiluu, la dagaalama, lacallahum yantahuun. Dagaalkaas dartiis inay ku reebtoomaan baa la arkaa, dacniga diinta inay kaga haraan baa la arkaa, ballanburinta inay kaga haraan baa la arkaa. Waa meeshay dhihi jireen Soomaalida, ninku warankaada galaa way dhaada gashaa. Marka Soomaali dhexdeeda ayagu isku daliishadaani saas mahee, gaalada meeshii munaasab kugu eh waa inta gaalada markuu warankaada galay hadalkaa maqli. Markaa la dagaalanto, faqaatiluu aimata alkufri la dheh, yaa laga yaabaa inay ka haraan ay ka joogaan. Laakiin barbaryo gaal waxba kuma laha, tuugtuug iyo nabadgelyo iyo waxa iyo baryadaas iyo waxba kuma laha. Alaa tuqaatiluuna, Allah subxaana wa tacala wuxuu leey, fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada ay oogaan, wa aatawu zakaata, zakada ay bixiyaan, fi ikhwaanukum, walaalihiinna waa fi diini idinkula walaala. Wanufasilu laayaati, aayadaadkaan caddaynaynaa, liqowmin, dad baanu caddaynaynaa, yaclamuuna, garani. Wain nakasuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaarahoodii bay buriyeen, min bacdi cahdihim, ballankoodii dhaaraha lagu adkeeyey ka gadaal, wadacanuu, waxay dureen, fii diinikum, diintiinna qiimaha badan, sharafta badan, samada laga soo dejiyey ayay dureen. Faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, gaalada madaxdooda la dagaalama. Gaala madaxooda ay noqdeen marba hadday diinta dureen. Innahum ayaga laa aymaana lahum, ballami uma sugnaanin, dhaar ma laha, lacallahum yantahuuna, oo la dagaalama inay reebtoomaan. Alaa tuqaatiluuna, waxaa weeyaan waa la boorinayaa arrinkaa. Waxaa la leeyahay ha ka taradudina inaad la dagaashaan, ha ka noqnoqonina, dhexda ha dhigina, maad la dagaashaan, inaad la dagaashaanaa fiicane. Saasaa alaada laga dhadhimina. Alaa tuqaatiluu, maad la dagaashaan, miyaadan la dagaalaynin, qowman, dad, nakasuu, buriyey, aymaanahum, dhaarahoodii, wahamuu, hamiye, biikhraaji rasuuli, rasuulka bixintiisa, wahum bada'uukum, ayagaa idinku bilaabay, awala maratin, maradii koowaad. Atakhshawnahum, ma ka cabsanaysaan? Faallaahu Allah axaqu, mudan, an takhshawhu, inaad ka cabsataan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumeeyey. Mu'miniinta hadda yaa ballanqaad loo samaynayaa oo aad iyo aad loo goobaabinaya oo la farax gelinaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: alaa tuqaatiluun, inaad la dagaalantaan baa fiicane, maad la dagaalantaan, maxaad ka fiirsanaysaa? Qowman, dad, nakasuu aymaanahum, dhaarahoodii buriye, dhaarahoodii ayay buriyeen, wahamuu biikhraaji rasuuli, rasuulka bixintiisana way hamiyeen. Goormay hamiyeen? Dhowr arrinba waa lagu fasiraa. Markii habeenkii ay shiraayeen nabiga hijradiisii ee aan soo marnay, carabka kusoo dhufannay, ee Ibliis isagoo suurad bini aadan leh uu kala soo qayb galay, oo ay lahaayeen wiilal ha loo saaro, hal mar waran seef ku wada dhufta la lahaa. Nabiga bixitaanka oo Maka laga bixinayo ayay doorteen. Markii dambena nabiga Ilaahay baa bixiyey, iskiisa u baxay. Waa mar. Waxaa kale markay Uxud saxaabada faraha badan ku shahiidayeen ee meeshaa dagaalka uu ka dhacay ee laga soo celinaya, ayagana lagu soo jebinay, ulajeedaday rabeen rasuulka inay Madiine ka saaraan bay rabeen. Wahamuu biikhraaji rasuul way tahay. Khandaq maalinta intay isa soo bahaysteen yahuud iyo dad fara badan ay wateen ee khandaqa godka la qodi jiray Madiine hareereeyeen, ulajeedkooda muxuu ahaa? Nabiga inay Madiine ka saaraan bay rabeen. Wahamuu biikhraaji rasuul. Saddexda waad ku fasiri kartaa. Wahum bada'uukum awala mara waxaa laga wadaa awalkii horeba saxaabadii rasuulka rumaysay waa la ugaarsanay, waa la laynay, waa la dhibay, waa la xabisay, dhib baa lagu hayay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: atakhshawnahum, goobaabintaa fiiri, ma ka cabsanaysaa nimanka? War ma ka cabsanaysaan? Faallaahu axaqu an takhshawhu, Ilaahay baa mudan in laga cabsado. Ilaahay ka cabsateena gaal maxaa uga cabsanaysaan? In kuntum mu'miniina xaqan, mu'miniin dhabbay haddaad tihiin. Alaa tuqaatiluuna, miyaadan la dagaalaynin? Ha ka taradudinee la dagaala, qowman, dad, nakasuu aymaanahum, dhaarahoodii buriye, wahamuu, hamiye, biikhraaji rasuuli, rasuulka bixintiisa, wahum ayagaa bada'uukum bilaabay, awala maratin, maradii koowaad. Atakhshawnahum, ma ka cabsanaysaan? Faallaahu axaqu, Allah u xaq leh, an takhshawhu, inaad ka cabsataan, in kuntum mu'miniin. Suuradda markaa waa sida hadda u sheegnay, faadixa la dhahaa, munaafiqiintii asraartoodina way feedi, gaaladana xididahay u siibi. Qaatiluuhum, Allah saasuu leeyay, mu'miniinay laaya nimanka, yucadibhum ullaahu, allaa cadaabi, biaydiikum, gacmihiinu ku cadaabi, wayukhzihim, wuu hoojini, wayansurkum, wuu idin hiilini, calayhim, dushooda idinkaga hiilini, wayashfi, alla wuu caafini, suduura qowmin, dad laabtooda, mu'miniina, mu'miniin ah, wayudhib, Alla wuu tagsiini hayda quluubihim, quluubtooda caradeed. Wayatuubu llaahu, Alla wuu ka toobad aqbali, calaa man yashaau, ciduu doono. Wallaahu Alle caliimun, Alle cilmi badanoo, xakiimun, maamul wanaagsan. Dagaalka sidii loogu goobaabinaya fir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa macshara almu'miniin, qaatiluu acdaa Allah, cadowga Ilaahay la dagaalama. Ilaahay baa cadaabaya caza wajal, biaydiikum, gacmihiinuu ku cadaabayaa. Ilaahay baa dullaynayaa. Muxuu ku dullayni? Bilhaziimati waalkhizyi, jebitaan ay jabaan, sidii maalintii Beder ku dhacday oo kale, oo Uxud ku dhacday oo kale, oo Khandaq ku dhacday oo kale, khizyi baa ku dhacaya. Wayansurkum calayhim, Allah idinkaga hiilini korkood, idinkaa ka qaalib noqoni. Ilaahay kelimadiisu kor u qaadi. Jebitaankoodana Ilaahay wuxuu ku caafini dad mu'miniin ahaa oo xusni iyo murug ay ku dheeraatay, wax ooga jiray qalbiga way ku caafimaadayaan. Markii ay ogaadaan gaalo in la jebiyey, mu'miniin badanaa xabadkooda uu caafimaaday. Wayashfi suduura qowmi mu'miniin, qolo mu'miniin cidda toobad keento oo gaalada ka mid ena oo mucaanidiinta ka mid eh, Ilahay wuu ka toobad aqbalayaa. Wayudhib qayda quluubihim. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniinta waxa caradooda ah oo quluubta kaga jira Ilaahay wuu ka caafinaya. Ciddii gaalada ahoo Ilaahay uu ugu talagalo hanuun uu la doonana, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa. Ilahay wuu ka toobad aqbalaya. Fa ina Allaha yatuubu calaa man yashaa, wallaahu caliimun. Ilaahay waa caliim, wuxuu og yahay bisidqi towbati taa'ibi, qofka toobad keenaya toobadiisa runnimadeed. Xakiimun fii tadbiirihi, Ilaahay tadbiirtii, maamulkii iyo samaynta uu samaynayo, tashriicaadka dejintooda, waxyaalahaas oo idil xakiim buu ku yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Madaxda tafaasiirta qaar waxay leeyihiin faqaatiluu a'immata alkufri la lahaa waxaa laga wadaa Abujahal iyo ninkii la dhihi jiray Umay binu Khalaf, arrimo noocaas oo kale wax bay tirtiriyeen, laakiin sidaas ma aha. Waxaa la leeyahay qolada suuraddan markay soo degayso hortooda bay intooda badan dhammaadeen, qaarna waabay soo islaameen, sida Abu Sufyaan iyo dadkii dagaalada hogaaminayay. Abu Sufyaankii maalintii Beder oorta watay oo ciidankan Beder lagu laayay soo bixitaankooda sabab u ahaa oo khabarka u diray, walow markii dambe uu dhahay laabta ayagaa diideene, iyo maalintii Axzaab hogaaminay, maalintii Uxud hogaaminay, ucla hubul ku hayay, haddana wuu soo islaamay maalintii Fatxu Maka uu soo islaamay. Suuraddana Fatxu Maka kadib ay soo degtay. Saas weeyaan. Qaatiluuhum laaya, yucadibhum ullaahu, alla cadaabi, biaydiikum, gacmihiinu ku cadaabi, wayukhzihim, wuu hoojini Alle, wayansurkum calayhim, wuu idinkaga hiilini, wayashfi, wuu caafini Alle, suduura qowmin, qolo laabtooda, mu'miniina, mu'miniin ah, wayudhib, Alle wuu tagsiini, hayda quluubihim, quluubtooda caradeed, wayatuubu llaahu, Alle wuu ka toobad aqbali, calaa man yashaa, wallaahu Alle caliimun xakiim, Alla caliimahoo maamul wanaagsan. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tutrakuu, in laydinkaga tegayo sida, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, ayadoo Alle uu bannaanka keenin qolada jihaadayso oo idinka idinka mid ah oo dartii u jihaadi, walam yattakhiduu, aan yeelanaynin, min duuni illaahi, Alla sokadii, walaa rasuulihi, rasuulka sokadii, wala almu'miniina, mu'miniinta sokodooda, waliijatan, bidaana iyo saaxiib hoose. Wallaahu Alle khabiirun, wuu og yahay, bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay sunnada Ilaahay baa waxay tahay alibtilaa, imtixaan, in la imtixaamo dadka mu'miniinay. Ha u malaynina in la idinka tegayo ayadoon la idin imtixaamin. Idoon la idin imtixaamin la idinkama tegayo. Meel shaqo markaa u doonataba bini aadanka maxaa la sameeyaa? Waa lagu imtixaamaa, imtixaana laga qaadaa. Shaqadan inaad qabani karto, aqoontan inaad leed iyo inaadan lahayn baa la fiiriyaa. Haddii aad aqoonta inaad leed lagu ogaadana waa lagu qaataa, haddii kalena waa lagu ridaa. Shahaadadaa markaad qaadanayso kadalika iyadana iyo imtixaamka ardada ay gelayaan, waxaa la fiirinayaa kii culumtan uu sheeganayo oo shahaadada lagu siini rabo ka meel keena oo garanayo, takhasus u leh iyo kaanan u lahayn, saasaa loo kala eegayaa, soo ma? Allah subxaanahu wa tacaala dadkan kan mu'minka ee dhabta iyo kan kale asagu uu kala ogyahay. Annaga laakiin qeyb bay naga ahaayeen. Qeybkii Allah subxaanahu wa tacaala dadku ogeysiinayuu tusi oo uu kala tusi. Markay dadka kala ogaadaanna qeybnimadii way ka baxday. Qofka jihaadayo oo jihaad dhab uu ka yaho iyo qofka kale ma kala garanaysa. Laakiinse marka arrinta ay muuqato, sida hadda dagaalkii ka dhacay Beder oo kale aan ka soo sheekayno oo kale, dee way kala muuqatay, sooma? Ciddii xaq u socotana Ilaahay guushuu siiyey, ciddii baatil ku socotana Ilaahay arax buu ka jebiyey. Walam yattakhiduu min duuni illaahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliija, weliba aanan samaysanaynin Allah iyo rasuul sokodooda, mu'miniin sokodooda saaxiib hoosaad, gaalo aan xiriir la lahayn.
Ilaahay waa khabiir bimaa tacmaluun. Am xasibtum, ma waxaad moodeen, ma waxaad u malayseen, an tutrakuu, in la idinka tegi, walamaa yaclam illaahu aladiina, ayadoo Ilaahay uuna ogaanin, Ilaahay wuu ogaa, wax ka qarsoonaa ma jirin, uuna daahirin, aladiina jaahaduu jihaade, minkum idinka mid eh, walam yattakhiduu aanan yeelanin, min duuni illaahi alla sokadii, walaa rasuulihi rasuul sokadii, wala almu'miniina mu'miniin sokodooda, wariijatan saaxiib hoosaad aan samaysanin. Wallaahu alle khabiirun gunta hoosuu og yahay, bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan. Maa kaana ma ahaanin lilmushrikiina mushrikiin mid uu sugan yahay an yacmuruu inay camiraan masaajid Allaahi Ilaahay masaajidii, shaahidiina ayagoo qiri, calaa anfusihim naftooda dusheed, bilkufri gaalnimo ku qiri. Ulaa'ika kuba xabidad way hoobatay acmaaluhum acmaashooda, wa fi nnaari hum khaaliduuna, wahum ayaga khaaliduuna way waarayaan, fi naari naar gudaheeday ku waarayaan. Inamaa yacmuru waxaa un camira masaajid Allaahi Ilaahay masaajidii man axad aamana rumeeyey billaahi alle walyowmi alaakhiri rumeeyey, wa aqaama salaata salaada oogay, wa aata zakaata zakana bixiyey, walam yakhsha ila Allah ilaah ma ogiy cid kale aan ka cabsanin. Facasaa ulaa'ika kuwa waxay xaqiiqo ku yihiin an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuunsan. Tanna waxaa looga jawaabayaa qoladii mushrikiinta ahaa yaa ayagoo gaale ah yaa cirka isgeeyey, xaajiyaashay warwaraabin jireen, Kacbada furaheeday gacanta ku hayeen, Kacbada iyo masaajidka xaramka iyo arrimahaasay yaray maamuli jireen. Tii waxay u maleeyeen inay wax u tari iimaan la'aan ayagoo ah. Camalkaba sidiisaba wuxuu wax kuu tari iimaan markaad leed, laakiin camal saalix oo iimaan la'aan aad iska samayse habaa'an manhuuran waay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mushrikiin sha'nigoodaba ma aha guri Ilaahay inay camiraan. Camrisna laba arrin bay noqotaa: dhisitaan iyo khidmayntii soo hoosgelaysay iyo daaco in lagu camiro. Masaajidaa la camira marka lagu leeyahay labada arrin, naashnaashkan iyo waxyaalaha masaajidada loo sameeyo hadda maba uu lahayn, laakiin waxa lagu camiri jiray muxuu ahaa? Daacaa lagu camiri jiray. Daacada in lagu camiro, salaadaha lagu tukado, la ictikaafo, Qur-aanka lagu akhristo. Masaajid camiritaankiisa waa sida. Gaal arrintaa shuqulkuma laha. Shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, ayagoo naftooda weliba shirki ku qiraya iyo gaalnimo oo say ugu qirayaan. Ficilka ay samaynayaan baa ah wuxuu la mid yahay ayagoo naftooda ku qireen. Ficilkay samaynayaan, sanamkii bay usujuudayaan, waa naftooda ayagoo ku qireen oo kale yay la mid tahay. Ama ma ahee erey bay adeegsan jireen oo ahaa labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka ay dhihi jireen. Shariik bay ka soo reebi jireen adi aad leedahayoo oo jiro, saasoo kale ay dhihi jireen. Hadda markay saa leeyihiin ilaa shariikan ay leeyihiin, naftooday gaalnimo ku qireen. Shaahidiina calaa anfusihim bilkufri waay. Allah wuxuu leeyahay qoladaa acmaashii ay qabteen way hoobatay. Masaajidka Kacbada iyo xaramka hadday xaaqxaaqeen, hadday ililaaliyeen, hadday carcarfiyeen, xabidat acmaaluhum, camal fiican wuu ahaan lahaaye, laakiin camalkaa wuu hoobtay. Maalinta qiyaamaha waxay la hortegayiin ma aha Ilaahay, masiirkoodana waa inay naar ku waaraan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay guryaha Ilaahay camiritaankooda yaa camirayaa? Waxaa camirayaa arkaanta iimaanka dadka laga helay, dadka Ilaahay rumaysan, yowmul aakhara rumaysan, dadkaa weeyaan. Acmaashii weliba daahirka aheed oo kalena qabtay arkaanta islaamka sida salaada, zikada bixinteed. Qofkii salaad tukanaya unbaa masaajid camiraa. Qofkii salaada daa'imo oo salaada ku dadaalana, hadda zikana wuu ku dadaalay xoolaheeda hadduu Ilaahay siiyo, maadaama salaadiiba dar Ilaahay uu ugu dadaalay, shanta waqtiba uu jamaaco ku tukanay. Hadduu Ilaahay xoolo siiyana xoolo lama bakheelay, wuu bixinaya, zikana wuu bixini. Qofka salaada ku dadaalaya zikadana wuu bixinaya. Labadan lama kala reebo. Wa aqaama salaata wa aata zakaata. Alle xoolaha waxaa weeyaan kuwa salaadana ooga, zikadana. Walam yakhsha ila Allah, Ilaahay ma ogiyo cid kale aan ka cabsanin. Walaa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im. Armaa wax lagu yeelaa, amaa lagula dagaalaa, amaa sidan lagu dhahaa, sidaas qof lena dacwo maba gudbiyaba sideedaba. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa waxay ahayd tu toos ah, cidna aan looga gabanaynin, aan looga cabsanaynin. Buurta intuu fuulay, fasdac bimaa tu'maru markii la dhahay, yuu dhahay isu imaada Qurayshay, dhammaantiinna isu wada imaada. Markaasaa qof walba uu imaaday, qofkii soo kici waayena dad uu soo dirsaday. Markaasuu halkaa dacwadiisa ku gudbistay. Waa kii Abiilahab dhihi jiray: tabban laka alihaada jamactana, halaagka kugu dhacee waxaan maad noogu yeerta, saasuu dhahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddii soo dejiyey, tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba. Siduu asaga dheh halaaguu asaga sheegaya isagaa lagu soo dejiyey. Abulahab ayaa halaagsamaa la dheh.
Haweenaydiisii baa soo oroday ayadoo caytamayso oo nabiga raadinaysa. Ilaahay baa ka qariyay. Nabigii Abubakar oo isgarab fadhiyo ayaa u imaatay. Waxay tihi: "Abubakar ow, saaxiibkaa aawo?" War ma arag, uu dhahay Abubakar. Markay laabatuu nabiga weydiiyey, wuxuu dhahay: "Rasuul Allow, maku aragto miya?" Haayuu dhahay, "Ilaahay baa iga qariyay." Ma arkayso? Ha, ma arkayso. Afii miliya min Axmeda yuqaalu lhijaau, shicir noocaasay tirinaysa. Ma anoo kale Axmed xaggiisa wax laga dhiga? Nabiga magacyadiisa Axmedaa ka mid ah, mogtahay. Markaasa waxay leedahay: ayuqaalu lhijaau, cay maa la ii dhihi karaa, fii miliya, anigoo kale, min Axmeda, Axmed xaggiisa miyaa cay la iiga dhihi karaa? Ereyo noocaas oo kale. Yowma jaaat, ayadoo ordaysa maalin ay timid, warqaa, qooley oo kale, sida qooleyda ubuubay oo kale iyadoo ubuubayso yaa u imaatay. Taquulu, waxay leedahay: afii milii ayuqaalu lhijaau, xumaan maa la dhahaa, fii miliya, anigoo kale miyaa, min Axmeda laga dhahaa? Ma canugan oo kale aniga afkayga yaa maaragtay afkiisa igu caynaya oo wax igu dhadhahaya? Ereyo noocaas oo kale iyadoo adeegsani. Way arki waysay, way ka laabatay. Marka qofka walam yakhsha ila Allah, waxaa weeyaan qofka inuuna cidna ka cabsanayn, Ilaahay bas uu ka cabsado. Intaad cid kale ka cabsanay, dacwataada ina meel gaarayso. Ulaa'ika an yakunuu, facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qoladaa waxaa xaqiiqo ah muhtadiin inay yihiin, xaqa kuwa ku hanuuni, dadkana ku hanuunini in ay yihiin. Maa kaana, ma aha, lilmushrikiina, mushrikiin miduu u sugan yahay, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allaahi, Ilaahay guryihii. Masaajidda meelaha Ilaahay loogu sujuudo waaye, masjid makaanu sujuud waaye. Shaahidiina, ayagoo qiri, calaa anfusihim, naftooda korkeed, bilkufri, gaalnimo ku qiri, oo ereygaa labeyka labayka laka ilaa shariikan laka ay leeyihiin, ama ficilkoodaaba qiritaan ah. Ulaa'ika kuba xabidad, way hoobatay, acmaaluhum, acmaashooda, wahum ayaga khaaliduuna, way waarayaan, fi naari bay ku waarayaan. Inamaa yacmuru, waxaa un camira, masaajid Allahi, Ilaahay masaajidii, man axad aamana, rumeeyey, billaahi, alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri rumeeyey, wa aqaama salaata, salaada oogay, wa aata zakaata, zakada bixiyey, walam yakhsha, aan cabsanin, ila Allaha, alla mooye cid kale aan ka cabsanin. Facasaa, xaqiiqa ah, ulaa'ika kuwa an yakuunuu, inay ahaadaan, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan kuwa ka mida. Wallah subxana wa tacala.